اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب.
Walaalkeen Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, jamacan oo dhan dembigooda Allah ha dhaafo, qabriga beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo, innagana Allah inaga daba naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib walaalayaal, hadalka dheerayn mayno. Factabiru yaa ulil absaar, waxaad ku cibro qaadanaynaa wax lagu cibro qaata geeridaasa ugu cajiibsan. Nin walba deris buu yahay, mid yaqaana iyo mid waliba wuxuu aada u yara baraarugayaa saaxiibkii ay isku shaqada ahaayeen. Rag badan bay halkan isku shaqo ahaayeen walaalkeen, qolo jaar bay ahaayeen, qolo ehel bay ahaayeen, qolo isku masjid bay ahaayeen. Markaasun baad yara naxaysaa oo aad aada u didaysaa. Dadka kale walaalaha ee kaa durugsanna waa laga yaabaa inaan saa u dareemin. Warku wuxuu ku soo urursan yahay waa la isku soo siqay, waa la isku soo dhowaaday. Geeridu intii hore way ka badan tahay, way ka degdeg badan tahay. Isagoo qofku aan dardaarmin oo aan fariimo sheegin ayaa la helayaa. Wax kaloo inoo hadhay walaalayaal ma jiro aan ahayn inaynu halkaa soo diyaar garowno. Intaasoo dhan baynu ku maraynaa, intaasoo gaadiida, intaasoo saaxiiba, mid ku hadhayo caawa la seexanayaa ma jiro. Ehelkiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii baa ka carraabaya. Halkaa waxaa ku hadhaya waa camalkeeni. Camalkaasi ama mid wanaagsan buu noqon karaa oo ka farxiya qof, ama mid xuna uu ka murugoodaa buu noqon karaa. Mid wanaagsan Allah uga dhigo. Waxaynu walaalayaal isku dhiiri gelinaynaa ugu horreynba inaynu soo sahay qaadano. Ilaahay baa wuxuu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, wax la sahay qaata alla. Markaa qalbigeenu si uu u qaboobo, si uu u dego, si uu u dabco.
Xabaalaha aan soo booqanno, jinaasadaha aan maydhno, qofka dhintay aan ka cararayna, bal sidaa u eg hebelkii noolaa kula qoslayey, siduu u qallafay iyo siduu u qobobay iyo noocuu noqday, iyo adiguna inaad noocaa noqonayso. Marka waxaynu ku soo ururinayaa warkeenna, Qur-aanku aad buu inoogu waaniyaa, 100 iyo dhowr iyo toban meelood ayaa geeridaa iyo aakhira Ilaahay inagu waaninaya. Waa waraynu kasii jeedno, adduunyadana waa ku jeednaa, laakiin halkanoo xaqiiqadii waan iska dhagamarinaynaaye aynu usoo diyaar garowno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, isagana Allaha u naxariisto, ehelkiina sabri imaana Ilaha ka siiyo, walaalkiioo bukana Allaha caafiyo, inta bugto oo dhan Allaha caafiyo, cudurkaa wareegayana Allaha inaga duwo, aafaadka Allaha inaga dulqaado. Waynu soomana, Allaha inaga aqbalo ducada, Allaha inaga aqbalo. Saamaxnaakum walaalayaal, saamaxnaakum, iswada saamaxa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم.